Qabay Daaroodaa soo galay sida xog bixinta nalaku siiyey.
Ayeeyadana reer Mahad waa indheh.
Haa, marka reer Mahad
Gabadha hooyadeedna haa.
Ha ka baxaana Daaroodka, ha ka baxaana Daaroodka wiilkaas afgembiga ay rabaan inay ku sameeyaan, because annaga ii sheeg, annagaa taagan, annagoo Daarood ahaa Maxamed iyo Abutijaana taageersan, lacagtayna, afkayna, xoogayna.
Fiican waaye. Abujidaana, soo dhowow. Waa ku dhibnay maadaama annaka meeshaan taageerayaasha ugu badan ee TikToka sida saxda ah u taageersan kiiska Maxamed waa qolkan sida tooska ah oo aan wax dan ah ka lahayn, xoolo ku raadinayn, hanti ku raadinayn, laakiin rabaan ilaa inay la socdaan ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso historida Maxamed. Marka nin waa aragnay wixii xal dhacay, wixii iska daba socday dadkan danaha gaarka leh. Kolley wax badan oon sheega ma yaalin in lagu soo hanjabay, wax lagu geystay. Hadda guud ahaan wixii dhacay, Jamaal maxaa isbedelay, waxyaalo fara badan. Xalay maxay ahayd qorshihii meesha? Maxaa u tagteen adinka? Ma inaa wada hadal u tagtaanay ahayd? Heshiis maa meesha u tagteen? Maxay ahayd? Waxaasoo dhan inaa naga dabageysaan rabnaa. Kolley waa mahadsantaa, adaana ku siinaya. Kolley dadku waxay isdhahayeen meel dad baa lagu heshiisiinayay, dad maa loo kala garqaadayay. Waa wareernay, adigoo furka tuurtana waa aragnay markii dambe. Marka waa ku siiyey, soo dhawow saaxiib.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waa islaamaya dhammaan walaalaha inta kor saaran, inta hoos joogto, warcadda oo ku jeedaa. Xasano, horta wax tegay taagsiimo ma lahan. Waxaa fiican maxaa anagu hadda qabsan karnaa inaan ka hadalnaa fiican. Sideedana haddii hadalka uu yaraado, hawshana ay badnaato, waa yaraanayaa waxaan kale. Waxaa fiican marka hawsheena inay badnaato oo maxaan qaban karnaa, xaggee wax noo marayaan, maxaan qabsan karnaa. Haddaan ku mashquulno oon ka mashquulno inna la mashquuliyo, waayo hadda waxaa la isku dayayaa waxay tahay targetka aan lahayn oo Maxamed inaan dhaqaale u aruurino in laga hor imaado, tashwiish la furo, la yidhaahdo lacag buu ku raadsanayaa, waataan sheegaynay, wuu guranayaa. Lacagtaan guranaynaa, maxaa ka bedeli kartiin? Lacagtaan marabnaa hadda, lacagtiiyaan guranaynaa, magaceennaan ku guranaynaa, saasaanu dhehaynaaba. Maalin walbay lacagaha gurtaane, yaa isweydiiyo? Waa kuwa koombooyinku weligii annagoo koombo dhiganayna maaragteen. Waa ka caqli badannahay, waa ka maskax badannahay, waa ka experience badannahay. Telefon maalintay isticmaaleen ba dadka hadda hadlay hala weydiiyo. Telefoonka ugu horreeya isticmaaleen hala soo weydiiyo. Aniga 1994 aan telefoonka ugu horreeya qaatay, anigoo Kuuriya ku shaqaynayo downtown Toronto. Bal waxaa dadkan qaylinaya wuxuu nahay mobility la dhahay. Dadkan qaylinaayo goormaa internet ugu horreysa ay galaan, internet ay wax ku qoraan, ay iyagu geliyaan, goormaa ugu horreysay? TikTok iska dhaaf, waxaan ka hadlaynaa Messenger iyo Paltalk iyo baalka la yiraahdo muxuu ahaay, YouTube ayaa ka horreeyey. Goormay soo galeen? Facebook goormay soo galeen? Facebookaasoo sidii maaragtay dhalinyaro ay app ahaan si u design garaynayaan oo qof walba uu isleeyahay bal barnaamij la imow baan ogeyn. YouTube hadda ay ku waasheen. Anigu 2005, 2006, 2007 ayaan lacag ka sameynayay, anigoo content saxa gelinayo oo cajilooyin culimo maaragtay, Sheekh Cumar Faaruq iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Umal iyo raggaas konferensyadii ay imaan jireen Yurub iyo North America iyo ayaanu geli jirnay. Waagaasaana lacag ka qaadan jirnay. Bal iyagu goormaa ugu horreysay social media iyo waxay isticmaalaan? Waxa hadday iyagu la weyn yihiin, anaguna lama weyna. Anagu IT waxaan ka shaqeynayay, muxuu ahaay, 2003 baan technologygaas wax ka qaatay oon geeyey Hargeysa, magaalada Hargeysa, Somaliland. Internet high speedkii ugu horreeyey oo laga isticmaalo magaalada Hargeysa anaa ka furay. Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo anaa geeyey internet high speedkii ugu horreeyey 2003. Waa la garanayaa magacaas, waxaa la oran jiray Somali Somsat Wireless la dhihi jiray, Somsat Wireless la dhihi jiray.
Internet high speed oo wireless oo dial-up aan ahayn ama modem aan la isticmaalayn oo toosh satellite ugu xiran ayaan geynay. Marka waxaas waa IT waay, waa technology waay, waa waxa hadda la isticmaalayo oo horumaray weeyaan. Marka waxaa su-aala, dadkan koombooyinka la wareegayo ma annaga nagu ceebeynayo miya? Waxbaa maaragtay la fraud gareeyay iyo waxbaa la xadaya iyo wiilka yarka ayay diidan yihiin in maaragtay wax loo qabto. Ogaadana maaragtay qofka anigii dhaawacayo wiilkuu dhaawacayaa, waayo aniga wax naga dhexeeya ma balaabo. Haddii wax naga dhexeeya aniga waa joogay, maxaa lii dhaawaci waayey? Sanad iyo xoogaa baan joogaa meeshan TikToke, qolalkan waa ka hadlaayey, nin qarsan ma aheene. Maxaa lii dhaawici waayey? Maxaa hadda lii dhaawacayaa? Maxaa wiil lii daba socdaa? Maxaa Maxamed Kaar lii leeyahay? Midda kalese, Maxamed qofkii soo ag istaago waa dhaawacan yahay, ogaada. Xasanka hadduu hadda Maxamed soo ag istaago, Maxamed caawis yidhaahdo, Xasanaa lagu bilaabayaa. Wiilkan hadda saaxiibka aan nahay oo aan u dhiibay inuu la wareego qaybta faceka, macnaha Canada iyo Maxamed imaashihiisa, intuusan u tegin baa dhaawac lagu bilaabay oo dharka laga dhigay. TikTok dhan uu delete garay, waa carabi, fahamt? Waan u sheegay, waxaan dhahay Maxamed agtiisa waa laisku dhaawaca, dharkaa laiska siibaa. Maxamed wax dad dhiig ushubu u baahan yahay, uma baahna dad macnaha gagambanaayo, cabsanaayo, uma baahna. Wax dhiig shubi karo oo birta isku dhigi karo ayaa Maxamed soo ag istaagi karo. Marka dadka marka hadda isku dayey inay jalaafo dhigaan iyagoo maaragtay nagu soo galay Maxamed baan caawinaynaa, no problem. Taariikhda ay baranayso, annaguna waa idi baranay. Laakiin anugu markaan halkan joogaba intaasoo qofood baan anigoo hadlayn aan la dagaalamayay, iska celinayay inuu guul gaaro Maxamed, waana gaaray, alxamdulilah. Haddana waa gaarayaa guul. Barta anuu joogo baan waxaan ka maamulayaa Canada. Maxaa ka qaban kartaan? Waxba kama qaban kartiin. Markaa imaadana way ka daran tahay. Waktiga aan imaanayana sida Maxamed ma la sheegaayo, markaan diyaaradda fuula la sheegi doonaa. Bal airportka u dhigta isbaara iga qaata anigana, ma garatay? Marka Maxamed waa guuleysanayaa, shaki wuxuusan iigu jirin, iiga jirin sidii uu u guuleystay markuu Nairobi joogay oo cadowga badan uu lahaa oo la daba ceersanayay oo nu cararaynay uu u guuleystay ayuu hadda asagoo Canada joogana guuleysanayaa. Dadka cadowga ku ah Maxamed iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa ku ahna ummadda way wada arki doontaa. Annagu waanu qarinaynay, wax badan baan asturaynay. Xalay iyagaa is soo saaray, bannaanka iskeenay, hadlay. Hadday hadleen, bannaanka iskeeneen, hadda annagana bannaankaan keenaynaa. Awalka dhan waa ka wareeganayna, laakiin weli calan cadaa ii taagan, sababtoo dadku waa ehel.
Safiya soo qabo, Safiyo, Safiya soo saar.
Dadku waa ehel. Maadaama ehel ay yihiin, waxaan ilaalinaynaa, aniga gaar ahaan, wiilka nin yar waaye, waxaan weli waxbaan xeerinayaa, waxaan xeerinayaa oo weli aan ugu baaqayaa inay dariiqa saxda nabadda usoo maraan. Dariiqa saxda waa loo jeedaahe, soo mara, nabadda u imaada, walaalkiin ama wiilkiinni la heshiiya, xaqiisa siiya. Haddaad diideen hadda aniga waxba ha ilaalinin, waxba igama qaadi kartiin. Aniga waqtigaan dhima lahay mana kasoo hormari kartiin, mana ka daba mari kartiin. Hortiinaana dad idinka badan wax iga qaadi waayaan. Aniga Ilaahaan aaminsanahay, Ilaahaan tala saartaa. Hadda dhulkana isma dhigaaye, waan maaragtay waan maaragtay is ilaalinayaa maaragtay. Marka Xasanow, soo dhawow. Waxaan dee iska dhacdhacayay qiimo ma lahan. Qof walba wuxuu yahay ha soo baxaayo, kalarkiisa saxda ha soo baxaayo. Dadka ummadda waxbay arkayaan, dad badan iyo waxa ay yihiin bay baranayaan. Dadka 360, 360 isbedelay oo opposite-ka noqday way soo baxayaan. Dadka firmka ah oo ku taagan mabda'a iyo qorshihii ay ku socdeen aanan isbedelin oo maalinna aan la bedelin waa soo baxayaan. Maxamed kiiskiisa wax badan buu soo saarayaa. Anigu waa sheegay, Maxamed ma garanayo, qumbulud baa ku xiran, alaabtii Hiroshima ku dhacday oo kale ku xiran oo afar qarxi doonto. Marka infijaarkaas markuu dhacayo, Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin weli waxaan leenahay, war wadada saxda ha loo soo maro nabadda.
Waxaa la dhahayay nabad, nabad, nabad. Muxuu nabad u raadi waaye? Muxuu wiilka noogu soo raadi waaye? Muxuu annaga noogu imaan waaye? Nin odaya waaye. Waxaana samayn ma lahan. Waa la xiriiray intaan aan bilaabin hawshaan December 5, waa 5-tii December, waa bil iyo xoogaa ka hor waaye, ayaan la xiriiray habaryartiis oon dhahay wiil baan hayaa aad waalid u tahay, ila soo xiriir. Markaan dhahayay wiilka wuxuu yidhi, war sawirkaaga iyo taleefonkaaga WhatsAppkay arkaysaahe, soo dhibaato kuma geysan karto? Aniga ba dhibaataysa qofkaane. Mayaan dhaha, aniga dhibaato ka cabsan maayo, bal xal baan raadinayaa. Saabaan aan u aaday, way caddahay, dadkaygii baa liigu diray, waalidkay baa la aaday, qaraabadeydaa la aaday, waxaasoo dhan aniga waxba iga bedeli waayeen. Dadkii way isku dayeen inay iga reebaan arrintan, ka har baa layidhi, arrintan dantaada ka raac, wiilkan faraha ka qaad. Laakiin anigu isku meel baan ku dhimanaynaa. Waa igu gowracdeen ninkaas, anna waa ku gowracanahay ilaa uu gaaro yoolkiisa. Maxamed Abni kama haraaye, xuquuqdiisa ilaa uu helo kama haraaye. Weliba Soomaalida waxa uu ka rabaa wax yar, laakiin xuquuqda ugu weyn waxa uu ka rabaa waa Canada waaye. Canada dayacday ninkaas, dhowr jeeray dayacday noloshiisa, dhowr jeer bay Canada dayacday, ammaankiisay dayacday. Waa wax lagula xisaabtamo, waana sharci waddanka yaallo waaye. Marka taasaa looga faa'iideynayaa, taasaa lacag loogu aruurinayaa, lawyer professional oo lacag qaato ayaa loogu qabanayaa, ama ugu yaraan consultation baa lacagtaas lagu bixinayaa, si lawyerka saxda oo keiska qaadanayo oo daraasaynayo, ilan keiska in la daraaseeyo u baahan yahay. Markii la daraaseeyo oo wuxuu ku leeyahay waa qaadanaya keiskan, 30% yaan kaa rabaa, waxaan soo dhacsho. Markuu arko uu ka arko inuu wax ugu jiraan, asagaa qarashka baxsanaya. Laakiin inta hore oo waxaas la daraasaynayo ama lawyeradii la kala dooranayo, consultation laga raba lacagtiisa. Consultation waa lacag waaye, very expensive waaye, 4,000 5,000 ugu yar nimanka marka la arkaayo. Marka dadka qolalka noogu imaanayo, xabadka noo tumaayo, dhiig shub baa loo baahan yahay. Adinka annagaa birta isku dhigayno, adinka dhaqaalaha keliya bixiya, dhaqaalaha ku taageera. Akoonaha loo sameynaa, wax transparency la sameynaa, qof walba wuxuu diray, meeshuu ku diray iyo macnaha maaragtay waxaas inay gaareen, oo account trustia loo sameynaa, la wada arki karo, la fahmi karo, qof walba iyo wuxuu baxshay iyo meesha ku baxday, wax cad oo nidaama ayaa loo sameynaya. Maxamed ogaadana guddiga buu yeelan doonaaba, board buu yeelan doonaa howshiisa tawaliyo oo professionalis ah, accountant ay ka mid yihiin, dad sharciga iyo looga yaqaan ay ka mid yihiin. Waayo Maxamed keiskiisa waa weyn yahay, dhaqaalana laga helaa. Qofkii rabo kusoo biir, dhaqaalaa ka heli doontaa, waayo waxaa la haysta waa dowladda Canada. Marka dadka maanta tiimka ka qayb galay dhaqaalay ka heli doonaan oo naftooda iyo dhaqaalahooda ku hore. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, ma hadli karaa Xasan oo ani ma hadli karaa Xasan?
Haa.
Guuleyso, guuleyso, Abudujaalo, guuleyso, guuleyso, aan kuleeya guuleyso.
May, insha Allah wuu guuleysanayaa. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas yarka ahna mar walbaba farxadiisa iyo guushiisa Ilaahay uga baryaynaa. Gabadhi abaayaha daaye hadlaysay ee dhehaysay ninka Maraykan laga baqo iyo howlihiisa xoogaa ma falanqayn karaa Xasan oo mise waa ka leexdaa?
Ku soco, ku soco, waxaa rabto.
Madaxay calool ku soco.
Madax iyo calool waaye.
Inuu yahay in kale ma naqaan xataa, waxaas kaas wuxuu yahay.
Ma ka fogaada, ka fogaada.
May, lagama fogaanayo, ku soco, wuxuu yahay iska yar.
Lagama fogaanayo Lagama fogaanayo.
Waxaas xaaq meel yaalla waaye.
Ku soco, ku soco, Baasarka ku soco.
Inaan ka hadalno waa ku khasbannahay. Madax iyo calool meeshuu gala balaayaa gasho. Sidii horena ma ahano, baalkiisa horta dhulku wuu ku dhacay waagii uu Daahir nimanka u diray oo Nairobi lagu dilay kadib. Ninkaas hadalkiisa lama maqal. Dowladna ciduu wax uga guuleysanayo ma lahan. Wiilka annagaa habaryaro u ah, annagaa ayeeyooyin u ah, annagaa waalid u ah. Ilaahay idankiisa annagoo magaca Daarood ku hadlayno oo aanan isdaboolaynina wiilka garabkiisa taagan, waanan jecelnahay. Madax iyo calool ninuu kusoo galay, nin oo naagta qabo wuxuu dadka qaadayan ma lahan. Waanan ku gowracannahay Maxamed iyo Abudijaana. Wixii la doonaha nalaga qaado, annaga wax nalaga qaadi karo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Western waa ku noolnahay, Yurubaha iyo maxaa la dhahaa Maraykan, cid uu wax ka qaadayan ma lahan. Madax iyo calool dadku wuxuu ugu hanjabaa anaa dowladda tegaaya, anigaa security xabad uu yahay malaha. Laaluushuu bixin jiray waa laga wareejiyey. Haddii runta laga hadlo, madax iyo calool yaan laga baqin.
Yaan laga baqin madax iyo calool, madax iyo calool, madaxa ha looga istaaga, caloosha ha kasoo dhacday. Ilaaha u baryay cunuga yarkaa madaxiisa asagaa ku taagan. Waa run, wuu ku taagan yahay oo mar iyo laba iyo saddex ahayn. Runta haddii laga hadlaayo, maxaa looga gabanaa madax iyo calool? Ciduu wax ka qaadayo ma lahan. Wallaahi aadaan u gariir gabadha hadda markay dhehaysay qof laga wada boqo Minnesota joog. Waa run, Minnesota ninka jooga waa asaga, ciduu wax ka qaadayana ma lahan. Muxuu dadka qaadi karaa?
Habaryartaasa sabtaa la dhahay geeya, ma fahamtay? Habaryartaasa sabtaa la dhahay, habaryartaa tiri ilmaan kuu haayaa oo aa mataqaanaa adeer u tahay, arrinta iga wareeji.
Waa run.
Habaryartaa
May mase sabina in adeerkiisa usoo galay sidiisana ninkaas haddiiba reerkiisa ay soo gasho naftiisa meesha u bixiyaa, ciduu wax ka qaadaa ma dadku wuu cayaale, heblaayoy saanaa tahay faranka ahaaya. Ayaa dhowd wiil wuxuu soo saaraya Majaarteeno Cumar Maxamuud asagoo meel mara ayuu dhahay meesha wuxuu jooga masaajid maa ugu yaal uu ku tukanaya. Runta wax u sheeguu la'yahay ninkaa madax iyo caloola, ciduu wax ka qaadaay malahan. Maxamedna hore u soconaa, wuuna guuleysanaya. Maxamed xaqiisii Ilaahaygii usoo dhiciyaa jooga, maalin walbana wuu joogaa, mar walbana wuu joogaa, insha Allahna wuu guuleysanayaa. Qaata mayga.
Geeya horta Soomaalida mogtahay dadka ayagoo waxba ahayn waxba ka dhigayaan. Qofkaas aan garanayo waayo noloshiisa waaya. Hadduu wax iga qaadayo anaa wax u sheegaayo waraa madaxa iyo calool hadday maqlaysid kiiskan kuma quseeyo, hiilada ag ku qaado kuma dhigto bro. Aniga waaweynka ahay, ani waa ku
Tihiin iyo haddii aa xidid tihiin way fahmaysaa. Xidid xataa sokeeye ma tihid, xidid guudaa tahay, waa is ognahay. Anoo kaaga sokeeya in adeerta waxaa ku sheega mataqaanaa in adeer sheekadan kasoo laabo ama isaga bax, laakiin wiilkan
Ayeeyooyinkana maxaa u faray? Ayeeyooyinka.
Adi xidid keliya maaha, abtina waa jiraa, moogid miya? Adi abtina waa jiraa. Lama socotid Yahu.
Ayeeyo, awoowe. Haa. Waa la socotaa, waxay tiri lacagta Puntland u dirsaday tiri, way la hadashay, lacagtan aad la ordaysaan iyo waxaan caawimaad idinkama ahee.
Xasanow.
Okay, asxaabay.
Ay malaba xididkeeda. Xasanow, waxaan kuu sheegaa saaka Abudijaan way maqlaa, waa wada hadal Nuur Cawn Ruuta waa hadalnay. Habeen dambe
Janna loo faan soo qabanaya.
Ma jiro habeen dambe.
Qofkaan ku
Xasanow, Abudijaano u sheegay, waxaan dhahay guriga meesha dhan Xasan inta habeen dambe insha Allah iskugu imaanayna, aniga xataa bilaabaya lacagta intaan ku aruursanaynaa.
Janna loo faan soo qabanaa see wallahi ii kaadi. Oo dadka halgamayaasha ah.
Xasanow, waxaan dhahay Xasanow, Xasanow.
Ku soco.
Xasanow, Abudijaan saaka ruurtooda hadalnay.
Gabadhi see walaahi maahano janna soo dhawow.
Waxyar ii kaad ay malaba, waxyar ii kaad information bixina, waxyar ii kaad ay malaba. Xasan informationka ku hayo xataa Abudijaan saaka ruurta ka shaqada soo galay aan la wada hadalnay. Waxaan dhahay habeen dambe Sabtida aan ma shaqeeyo, dadka dhan waa weekendi waaye. Annaga gruupka waxaan nahay bes oo qalbiga ka fiican oo wanaagsan oo Maxamed la jira, Abudijaan la jiro, aan iska gedinayn. Saada Gurceel waa joker. Turubka joker meesha doona la geliyaa, mogtahay? Annaga joker ma nihin.
May kaas kaas iska dhaaf niyow, fiiri.
Annaga yeekana Habeen dambe habeen dambe Xasan dhegeyso, habeen dambe intaan ku ballannay Abudujaano lacag qolkaaga lagu aruurinayaa.
Kaas iska dhaaf.
Waxaan bixin karno ilaahuma 5,000, 10,000 oo doolar aruurino, ilaahuma 20,000 oo aruurino, waxaas aruursan annagaa iska leh. Wiilkeena Maxamed abukaata u qabsanaynaa habeen dambe intaan ku ballansanaa qolkaaga. Abudujaano waa maqlaysaa.
Midda oo iisu hanjabaadda Abujidaana, Abujidaana maanta dadku u hanjabaayo horta hore aniga wax hanjabaadda oo Abutijaana wax uma arko. Ninkan Abudijaana waa nin aan isnaqaano waaye, waa nin ceer aan isla nahnay, ceer isku hanjabana waa naqaanaa meeshay ku dhammaato, waxba kalama qaadayaan hanjabaadaas. Waxaa daran keliya hanjabaadaha kale oo macnaha oo qarsoodida ah. Taasna waxa waaye waa nin baasboor Amerikaan wato, fahamta adig? Anaga ceer aan allaha afkaan iskaga hanjabnaa, laakiin ma isku soo shaqajaarno, waa isnaqaanaa, asna waa ogyahay, waa isku boobootay karnaa le waaye, waa fahamtano. Bootana wax ma dhibayso, laakiin yaa lisgaadin, yaa lisgaadin bes. Ha dadka faraha saddexaad oo meesha ku jiro meeshaan ha ku lumina, iskaga baxa. Marka anigi taasaan leeyahay, kolley iyo kolley dad laba istaqaano iskuma dhaarato.
Xasanow, Afkaygaan ka leexinayay. I know in abti jiro, in hawreer aan ahay waa ogahay. Wiilka xaal qolka iska lahaay jifadiisa
Waa kaas dee, maanta oo dhan pointigan ku taabsiinaya.
Waa ka leexanayay, waa ka leexanayay.
Bas dee.
Dadkayga ani waxaan rabaa in dadkayga wiilkan kiiskiisa not only magac ma aha, diib hoose ayaa maamada waa la yaqaanaa reer Jowhar. Reer Jowhar waxaa idinka codsanayaa haddaa qolka joogtiin, I don't know Soomaaliya meeq saaca u tahay, reer Jowhar waxaa idinka codsanayaa informationada oo sans oo ah xaaladda ay ku suganta hooyada inaa Xasan Abutujaal iyo Hana aa la soo xiriirtaan.
Maya, maya, hana kas Hana kare sheekada hana waa ka dhamaatay.
Ma fahantay?
Abujidaal adiga, Abujidaal wixii ninkaas ku saabsan Abujidaal le.
Ma fahantay? Maya, qofka abaal gala lama iloobo.
Maya dee abaal Fiir Yahoo, dhegeyso.
Wiilkan iyo Abutijaal.
Adiga hadda jambala noo tuurin wiilkan arrimihiisi.
Jambal ma ah, waxaan ka wadaa dhexdiina in ay idiin soo gudbiyaan informationkiina.
Maya, wiilkan arrimihiisa dhegeyso. Maya, dhegeystaan ku dhaha Yahoo, dhegeyso. Wiilkan arrimihiisa si cadow u sheegay, qofkii ii baahan ii caawinayo Abujidaan. Marka adiga hadda filin cusub ha noo keenin. Aniga kuma jiro, hanana kuma jirto, adigana kuma jirtid. Abujidaan ha la xiriiraan. Hadalka toosi, maxaa u leexleexinay? Hano maxaa ugu soo diray kiiska? Hano waaba dhammaadabe.
Falaarta habboon tahay meeshaas waaye.
Hano ayadaaba film ku camirataba wiilkii hooyadiis la dharbaaxay beenay camirata hano. Marka Yahoo, ixtiraamaa naga mudan tahay, ani si gaara ixtiraam isku siinaynaa. Wiilkaas haddaa caawinaysid, Abujidaan kana xiriir. Reer Jowharkaa u baaqaysidna Abujidaan hala soo xiriiraan. Ani muu baana xiriirkooda. Ani meeshaana ku kalba kalbayna, waa falanqayna. Ani cidaan weji ka leeyaha male, sida saxda ana aniga aan falanqayna.
Janno. Janno waray wadaaya.
Haa, janna ku soco.
Hi guys, السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Maalmahan waani weeye. Aniga wax yaraa rabaa inaan dhaho. Horta haddaan Soomaali nahay, wallahi we are very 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 sad people aan nahay. Dad waxaan nahay dad badan, dad, not all of us. And shalay Maxamed markuu meeshaan ku jiray uu rabay help, qof kaste waxay dhahayeen waa help gareyneynaa, waa kula soconaa wax kaste. Maantana in waan aniga cajaladaha oo xalay qolka waxaa dhacay AJ ma joogin qolka, laakiin waa dhageystay, waa la iisoo diray. Bahdil intaas ka weyn ani weligay ma arkin. Qof kalena meesha kalena Abjana wuxuu ka rabo ma jirto. Maxamed waa wiilkiisa, waa wiil yar oo help u baahnaa, uu help gareynayo. Haddaa adinka dhehaysiin ka joog ha help gareynin, anakaa help gareynayno, anakaa meesha usoo istaagsan. I'm sure 100% shaqadaas wuuna siinayaa because asaga shaqadiisaaba ka badan ba lifekiisaa ka badan. Laakiin qof kaste maalinta yowmalqiyaama Ilaahay buu hor istaagayaa. Qof daraadiis, qof nafti, like you say stuff like wiilkan wuu ku shaqaysanayaa, saan buu sameeyey. Qofka characterkiisa, lifekiisa waa dhexgalaysiin. Like you don't know anything, waxa la yaqaana ma jirto. Aniga I'm behind computer baan kasoo hadlayaa, telephone baan kasoo hadlayaa, and ma i taqaanid. But you guys, like Soomaalida meeshan soo galaysa waxaa ka dhigaysiin qofka inaad taqaaniin. You know what I mean? Qofka characterkiisa, qof maa maanta inta Abjaana oo inta soo fariisto uu dhihi karaa Abjaana gurigaan cunto isla soo cunnay? No. Oo waa ismiid gareynay? No. So qof lifekiisa dhan intaa maanta dhan caynaysiin si kasta is because simply why? Wiilkan Canadianka ah hal buu u baahnaa, wuxuuna dhahay ila help gareeya, documents baa ka maqneed, waxbaa ka maqneed. If you don't want to help, just say ma rabo inaa help gareeyo, leave it alone. Qofna qasbaya ma jirto. Aniga reer Canada ahay, I'm 100% labadan wiil waa ka dambeeya, weligeyna waan ka dambeynayaa, okay? Laakiin dadka oo reer Canada iska dhigdhigayaan inay wax help gareynayaan oo situationka social media soo kusoo noqnoqonayaan oo wax kale ka dhigayaan, they have to stop. Remember, qof kasta ilmuu haystaa. Maantana situationka Maxamed ku jiro ilmahaaga way geli karaan, okay? And situationkaas wuu geli karaa. So think of it like as if Maxamed waa wiilkaaga, okay? Wiilkaaga oo dhiban waxaas. Yes, he's 20 years old, I understand that, laakiin long time wadanka ka maqnaa, wax badan u baahan yahay. So I see markaan Abujaana caynaysiin, Maxameda caynaysiin. Runtaa nii sheegaa, naagahaneeto qolalka soo furfuranayo, go get a job, shaqo hela. If you're so interested in people's lives like that, go get a job or shaqo hela. Why are you on social media 24 hours maanta dhan qof u caynaysaa oo afaarahoodii naftooda waxaaseed usoo gelaysaa? I believe qof kastoo Abjaana caayo, Maxamedoo caynooyaa. Runtaa nii sheegaya because yesterday waa wiilka meeshan usoo istaagay. He didn't have to inuu meeshan soo galo, he didn't have to inuu help gareeyo, laakiin he did.
And dadka ku dhahayo muu ka baxo, muu ka baxo, why uga baxaa? Why uga baxaa situationkan? Why? And he doesn't have to listen to you guys. Wallahi bilaa talaahi, aniga I love inaan ahay Soomaali, inaan guri Soomaali kusoo koray, laakiin sometimes wax weyn baa nala qaldan. Wallahi wax weyn baa naga qaldan. We are not okay people. Wallahi bilaa talaahi, okay ma nihin. Weli wiilka Canada soo galay, we supposed to put it a rest and say hadda Canada jooga, maxaa hadda Maxamed u sameynaa? That's it. We don't need to inaa Abijaana maanta dhan cayno, inaa qol ka soo furano, inaa waxaan dhan sameyno. Like maalinta yowm alqiyaamo Ilaahay baa hortegaysin. Ilaahay, you have to answer to Allah. Are you gonna answer to Allah? Marka meeshaan inta qofka maanta dhan characterkiisa caynaysid oo dhihiisa saano samey, saano samey, saano samey, wallahi qalad weyn way. Social media waa la ka faa'iidi karaa, laakiin markaan u fiirsado marmar waxa ku jira social media is very disgusting. Thank you, Xasan Abdi, you take.
Haa, maasha Allah, waa sidaas. Dadkan waa sidaas. Marka ani kolley Abujidaanaan siinayaa. Abujidaanow, soo dhowow saaxiibow. Aniga waqtiyada oo aan kasii baxo camal ayay hadda ii tahay oo hoole ayaan soo qabsadaa. Waxaa maqlay
Weydii. Caawa qol may soo furanayaan? Noo weydii.
Haahe, oo na maqlayaahe. Waxaa maqlay inaa caawa qol soo furanaysiin. Kolley ani markaa qolka soo furatiin wixii ka dambeeyo aan anigana imaanayaa. Haddaan aan waayo codadkiinana subaxdii waqtiyada aan soo galay noo ahaanaysaa. Marka saaxiibow, adaan ku siinayaa kelmadaha ugu dambeeya maadaama aan rabo inaan iska sii baxo.
Xasan, wax yar ma ku darsan karaa, abti?
Ku dasaabti.
Yes, Maxamed wuu joogaa Canada. Wax kastana you have to understand, wiilkan wadanka wax badan ka maqnaa, process kaste time ay qaadanaysaa. I know dad badan waxay dhahayaan mu helo birth certificatekiisa, mu shaqaysto mid. You have to understand, wadanka markaa long time ka maqneed, even xataa wadanka haddaad joogtid, document markaa apply garaynaysa it takes time. Wax kasta time uu qaadanaya. Maxamed, he's on the right track. Wuxuu u baahan yahay wuu apply garaystay, laakiin everything is taking time. Time badanay qaadanaysaa. Dadkana saas ma u fahmaan. Waxay u malaynayaan waxaad tegaysaa meesha oo Service Ontario and birth certificate apply, beriya birth certificate helaysaa. No, ma helaysid. Wax kasta verification u baahan yihiin. Government, they have to verify everything. So wax kasta is taking time. Wiilkaana time, everything is taking time. And ma aha oh and dad badan meesha oo wiilka and ha and you know and dowladda lacagta ku siinaysa dowladda maxaa waaye? If you want to get benefits, you have to have documents. Benefits haddaa u baahan tahay, documents aa u baahan tahay. If ceer haddaa apply garaysid, documents aa u baahan tahay. Qof ceer haysan sida dowladda lacag iska kaa siinaysa. Maxamed is not somebody oo wadanka refugee
Baradii u soo bixin oo wax ku dalban lahay maano, wixii uu wax ku dalban lahaa weli ma soo bixin.
Haa, warqadda birth certificate Abjaana markuu Kenya joogay wuu apply gareeyey, lacag wuu bixiyey, two different amount lacag wuu bixiyey, lacag badan uu bixiyey, laakiin madaca xoogaa qaldanaa, waana loo saxay madaxa, sorry, magaca, wuuna helaya birth certificate. Birth certificate kaas waa waxa meel kasta furayso. Laakiin dadkaana la yaabsana, waxay u malaynayaan qofka Canada iska imaanaya isla markii sharci meel kastuu ka helaa. No, sometimes document takes 6 to 8 weeks. I don't even xataa wadankaaneeto haddaa shaqo apply garaysid, sometimes some shaqo, especially
3 bilooday qaadata annaga Sweden ba Scandinavia.
6 months. Sometimes shaqooyinka dowladda it takes 6 months because clearance inaa martid waaye, police check inaa martid waaye, caafimaad inaa martid waaye, wax badan inaa martid waaye. So Maxamed, he can get everything because, and also, for example, hadda Maxamed hadduu jirin oo dhakhtarka aado, dhakhtarka kaarka ma haysto, he have to pay lacag badan. It's not free wadankaaneeto wax kaste. Soomaalida meeshaan waxaa ka qaldan yihiin oo qofka Canada Maxamed meeshaan refugee ma ku imaanin. He didn't come here as qof oo qaxooti ah. He's a Canadian citizen. Wixiis wuu helaa, but it takes time badan. Okay, and the other thing is and dad badana waxay dhahayaan oo qof kastoo barwaaqo ku jira ma laha. Just because wadankana joogtaa, still wax kasta process weyn waaye. Yes, dadka refugeega oo UN ka keenaan iyo waxaas benefit kale way helaan because federalka ka imaataa, dhinaca federalka ka imaataa, they get priority ay helaan, especially dhinaca ceerka isla markii ay helaan ayaga. But still qofka Canadian markuu yahay, we don't get everything right away.
We need documentation. Hadda, for example, if you apply ceerta, two piece of document ku weydiinaysaa: your residency, your and residency, like if your statuskaaga iyo waxaaga, ama passportkaaga ama birth certificate-kaaga ama aa laku weydiina. Shaqo maanta haddaa apply garayso, social insurance-kaaga lagu apply Maxamed, social insurance type dhinacaas weli maba gaarin xataa, because the basic baaba ka maqan. So hadda warqadaas it's gonna take time. So he still need help. Wuu u baahan yahay help. So dadka meeshaan fadhiyo, muxuu help uga baahan yahay wadankaasuu jooga? Of course qof kastaa help u baahan. So I just want to explain that to you guys. Go.